Waxaa jira, saaxiibayaal, aalad cusub oo AI ah oo shirkadda Google ay soo saartay maalmihii u dambeeyey waqtiga muuqaalkan aan idiin soo gudbinayo. Haddii aan, saaxiibayaal, muuqaalkan idinku tusiyo waxyaabaha ay awoodda u leedahay in ay aaladda AI-ga ahi ay samayso, waxaan filayaa, saaxiibayaal, badankiina inay ku adkaan doonto inay aaminaan in aalad AI ah oo awoodahan lihi ay hadda jirto. Saaxiibayaal, aaladani waa aaladda hadda baraha bulshada ama social mediaha loogu hadalhaynta badan yahay ee trendingka ah. Waxaan, saaxiibayaal, muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa laba aaladood oo AI ah. Mid ka mid ah shirkadda Google ayaa soo saartay, waxaana la shaaciyey maalmihii u dambeeyey waqtiga muuqaalkan aan idinkula wadaagayo. Aaladda kalena waa aalad AI ah oo aan iyadana filayo, saaxiibayaal, sanadkan gudihiisa in la soo saaray. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa bal labadan aaladood waxa ay yihiin iyo sababta uga dhigaysa labadan aaladood mid ka mida waxyaabaha ay qabanayso inay adkaato in hadda la aamino inay jirto aalad AI ah oo waxaan qabanaysa. Balse kahor intaanan, saaxiibayaal, labada aaladood idiin soo bandhigin, waxaan rabaa inay idinka jawaabo su-aasha ugu muhiimsan oo ah: maxay aaladahan ku saabsan yihiin? Intaanan kuu gudbin markaa aaladda koowaad iyo talabaadba, saaxiibayaal, labada aaladood ee AI-ga ah aan muuqaalkan kugula wadaagayo waxay awood u leeyihiin in loo adeegsado sawirada inay qurxiyaan ama in sawirada lagu naqshadeeyo. Haddaba, saaxiibayaal, haddii aan ku idhahdo ka hor maanta waxaa jira aalad AI ah, kadib markaas sawirkii waad u diraysaa, kadibna waxaad u sheegaysaa wixii aad rabtay sawirka inay qurxiso oo ay ka bedesho. Qurxintu ma aha in sawirka midabadiisa la bedelo, xitaa sawirka dhan baa siduu yahay la bedelaya. Saaxiibayaal, muuqaalkan hadda haddii aan anigoo saa kugu soo jeeda sawir iska qaado, waxaan awood u leeyahay aaladahan AI-ga anoo isticmaalaya sawirkii aan iska qaaday in aan ka dhigo sawiraan xagga u jeedo. Saaxiibayaal, waqtiga muuqaalkan aan idinla wadaagayo, waxaan rabaa markaa bal aaladahan AI-ga in aan tusiyo halkii markaan afkeedii ka sheegi lahaa amaan dee idinka warrami lahaa. Shaashada kombyuutarkayga aan isla eegno. Waxaan ku horeynayaa, saaxiibayaal, labada aaladood, midda shirkadda Google soo saartay mooye midda kale, si ay u fududaato inaad muuqaalka markaa ila socotaan oo aad fahantaan. Aaladan waxaa la yidhaahdaa Qwen, sida magaceeda ku qoran ama ugu yaraan sida aan ugu dhawaaqayo. Waxaa iskale shirkadda Alibaba ee Chinaha laga leeyahay. Linkigeeda waxaan idiin soo dhigay muuqaalkan qeybtiisa hoose descriptionka iyo sidoo kale Telegram channelkeena. Markaad, saaxiib yaal, halkan joogto, si aad aaladahan, si aad muxuu ahaa aaladan u isticmaasho, hadda haddii aad halkan u fiirsato, waxaan u diray sawirkan. Sawirka markaad u dirayso, halka calaamadda sawirkaad dooran, dadna sawirkaad kasoo dooran telefonka ama kombyuutarka meesha uu kuugu jiro. Sawirka markaad soo doorato, waxaad u sheegaysaa sawirkan wixii aad rabtay inay ka bedesho. Marka inta badan English baa lagu qoraa. Haddaba waxaan u diray sawirkan. Sawirka waa arkaysaan haddaa idiin soo dhaweeyo. Sawirkan anigaa leh. Waxaan ku uri markaas sawirkan aan anigu leeyahay ee aan saa kamarada u eegay, hadda aan kamarada u eegayo, waxaad u jeedisaa sidii aan markaa xagga eegayo oo kamaradu dhinac iga qabanayso. Markaa u fiirsa, markaa aaladii AI waxay samaysay, wadi ka arkaya sawirkan bay siis. Haddaan sawirkan soo dhaweeyo, isagana wadi ka arkaya. Markaa, saaxiibayaal, waxa weye waa sawirkan waa aniga. Waxaad moodaa marka ay dib ii sawiraysay, maadaama laba sawir yihiin oo sawirka dambe waxay aaladdu samaynayso uu yahay, inaad moodo in laga yaabo in qeybteedaas in muxuu ahaa aad moodo in wax ka yar khaldan yihiin. Laakiin overall haddaad, saaxiibayaal, eegto, way adkaanaysaa dad fara badan inay sawirkan diidaan haddii aan meel bara bulsho ah soo dhigo inaan aniga ahay. Markaa intaasoo keliya maaha, saaxiibayaal, hoos baan u soo degay. Markaa anoo aaladan isticmaalaya, waa isla aaladan. Waxaan doonayaa markan inaan bal sawirka intani basic baheede, waxaan idhi sawirkayga oo keliya dhinaciisa bedele, oo sawirka waan soo jeedaa, dhinaca bedel baan idhi. Waxaan doonayaa laba sawir, mid aniga yahay, midna qof kale yahay, in la isku daro, kadibna labada qof oo markaa wada jooga laga dhigo. Waa kan. Intaana markaa, saaxiibayaal, labadan sawir u tegin, labada sawir ee aaladan aan kuriyey eeg. Aaladda dambe aan kula wadaagi doono baa qaab aanad aaminaynin ka dhigtay. Balse ka horta intaanan taa gudban, aan aaladan isla eegno. Sawirkan waa garanaysan, waa Sheekh Mustafa. Waxa weeye sawirkaygiina waa kan. Waxaan doonaya markaa, maadaama sawirkan aan khamiisito, sawirkan sheekhna uu khamiisito, in aan soo saaro sawir aan anaga iyo sheekh wada taagannahay, aan anigu microphone gacanta ku hayo. Waad aragtaa sawirkan wax microphone gacanta ku hayo, kadibna markaa aan qoslayo si lamida siduu markaa sheekhu u qoslayo ama u dhool cadaynayo. Haddii markaan aaladan hore weydiiyey, u fiirso, waxay soo saartay aaladan sawirkan. Sawirkan sidaad arkaysaan waxa weeye sawirkan waad yar kule, sawirkan waxaa laga keenay sawirkaygii hore, laakiin waxaad moodaa inaan aniga aanu ahayn, sina uu iigu egyahay sawirkan oo sawiraan markaa kii aan rabay ee Sheekh Mustafa aan ahayn.
Way waan ku eegay mar kale. Markaa waatan haddana shiikha markaan ku uri mar kale ii qor, waxa weeye sawirkan ayay soo saartay. Markaa haddaba saaxib el, sababtan aaladan hore idinla wadaagayo waxa weeye, aaladan waa aaladda labaad ee iyaduna waqtiga aan muuqaalkan idiin soo gudbinayo AI ah ee intaad qoraal u sheegto sawir edit garaynaysa, laakiin aaladda awood badan maaha, aaladda labaad ayaa awood badan. Haddaba maadaamaan aaladan isla eegnay, aaladanna waxay tahay aan idiin sheegay aaladda labaad ee shirkadda Google ay soo saartay ee loogu talagalay in markaa sawirada lagu qurxiyo, waxaa la yidhahdaa Nano Banana. Nano Banana waa aaladda magaceeda. Aaladan markii internetka lagu arkay xitaa lama ogeyn cidda leh, laakiin waxaa la shaaciyey saacado ka hor waqtiga muuqaalkan aan duubayo oo si xaqiiqaa loo hubiyey inay shirkadda Google leedahay. Xitaa waxaa jira haddaad imka Google ka tagto kadibna aad ku qorto Nano Banana, shirkadda waxaa kuu soo baxaysa muxuu ahaa shirkadda Google websitekeeda. Nano Banana haddaad qorto, website ay shirkadda Google ka qortay waa kaa markaa blog.google.com. Marka waxa weeye 14 saacadood ka hor baa la duubay waqtigan muuqaalkan idinla wadaagayo. Aaladana waxaa la shaaciyey saan qiyaasayo wax ka yar 48 saacadood waqtiga muuqaalkan aan duubayo ayaan filaya. Waaya haddaba saaxiibayaal, aaladan ayaa ah aaladda labaad, waana aaladda ugu muhiimsan ee aan muuqaalkan baydi usoo gudbinayo, ayna adkaan doonto inaad aamintaan awoodaha ay leedahay. Waay sawirka u horeeya markaa saaxiibayaal ee aaladan aan ku edit gareeyay waa kan, waa sawirkaygii aad arkaysaan halkaa inuu yaallo. Sheekh Mustafe ayaan isagana sawirkiisa soo qaaday, halkan ayaan soo dhigay. Qoraalkan baan aaladdii u sheegay, waxaan ku idhi labadan sawir isu gee, kadibna marka waxaad ka soo qaadaa inaan wada joogno, aniguna microphone aan gacanta ku hayo, sidoo kale aan qoslahayo, maadaama amaan dhool cadaynayo suu sheekhu dhool cadaynayo. U fiirsa markaa sawirka la sameeyey, wadiga arkaya microphone baan gacanta ku haya. Sawirku si wacan uma muuqanayo, laakiin waan download gareeyey. Haddii aan qaybteeda download ka tago, waxa weeye saaxiibayaal way adkaanaysaa inaad aamintaan sawirka markaad aragtaan. Waa kan, u fiirsada saaxiibayaal, waxa weeye waxaad aragtaa in sawirkan ay adag tahay inuu qofi dood ka keeno inaan annaga iyo markaa Sheekh Mustafa aanu sawirkan ku wada jirno. Markaa weliba sawirkan waxaad moodaa 100% inuu markaa aniga yahay, oo micnaha ay adag tahay in laga doodo ama shaki la geliyo inaanu aniga ahayn, inkastoo laga yaabo in magaranaysa la garan karo sawirkan inaanu ahayn, ugu yaraan muuqayga hadda iyo sawirkan aanay markaa 100% ahayn. Markaa sawirkii waxa weeye ay soo saartay aaladda ee aagahi waa kan saaxiibayaal. Markaa intaasoo keliya saaxiibayaal maan ku joogin, waxaan sameeyey marka qoraalka marka aan ku qoray waa kan. Qoraalku waa English markaad qorayso. Haddii marka aanad Soomaaligaaga fiicnayn, waxaa la sameeya Soomaaligaaga English loo bedelaa adoo isticmaalaya appka Google Translator, kadibna qoraalka Englishka baa lasoo qaada aaladda loo sheega. Waxaa jirta markaa saaxiibayaal haddana sawir kale oo aan ku eegay. Sawirkan labaad markaa waa isla sawir aniga ah, inkastoo tusaalahan labaad aanu fiicnayn oo sawirku aanu ku habboonayn. Sawirkani waa sawirka thumbnailka, sawiradii thumbnailka muuqaalkii aan idinla wadaagay ee kan ka horeeyey ayaana mid ka mid ah soo qaatay, anu studioga jooga, microphonekii gacanta ku haya. Sawir labaad baan soo qaatay oo ah Abwaan Hadraawi, Allah u naxariistee. Marka waxaan ku uri markaa labadan sawir isu gee, waa la isu geeyey. Markaa mushkiladda keliya sawirkan yeesho waxa weeye backgroundka la joogaba wuxuu yahay ka markaa waqtiga muuqaalka aan duubaya aan joogay ee studioga oo kanaga dambeeya ah. Marka sawirkan asagana marka aan download gareeyey, markaa waxaad yar dareemaysaa markaa in markaa sawirku uusan wax inuu yar khaldan yahay, because waxaad arkaysaa anigu inaan fadhiyo, laakiin sawirkan abwaanka markaa sawirkiisa la eego aad dareemaysa inay markaa yihiin laba sawir oo laisu geeyey, inkastoo aad moodo in si wacan loo qurxiyey oo sawirkan xaggan loo durkiyey, spacekii bannaanaa ee halkana lasoo dhigay markaa sawirkan kale ee abwaanka. Markaa okay, waxaa jirta saaxiib yaal, marka maxaan tusaalahan idinla soo qaadanaya maadaama sawirkan uusan ahayn sawir qurux badan? Sababta waxa weeye aaladan AI-ga saaxiib yaal waa iib, waa iib. Qiimaha ugu hooseeya ee lagu gadanayo waqtigan muuqaalka soo gudbinayo waa $10. Waxay kuu ogashay laba sawir oo keliya oo tijaabo ah. Waa mid free ah sawirka koowaadi. Sawirka labaad waxay kaa doonaysaa si aad isagana si free ah ay kuugu edit karayso ama kuugu qurxiso, waa inaad ciwaan ka samaysato, macnaha Gmailkaaga ku gasho. Waa labadaas sawir. Marka maadaama aanan rubin inaan iibsado waqtigan muuqaalkan aan duubayo, aaladiina aanan muhiim u arkin saacadan inaan anigu iibsado oo baahi aanay jirin, qiimaheediina markaa uusan ahayn xitaa qiimo aan ugu talagali karo inaan muuqaalkeeda kula wadaago, labadaas markaa sabab ayaa keenay markaa saaxiib inaan tusaalahan idiin soo qaato. Laakiin waxaa jira xal aan idiin hayo oo qeybta iibka la xidhiidha haddii aad hore muuqaalka usii daawato. Haddaba saaxiib yaal, qaab baa jira aaladan si free ah aad ugu adeegsanaysaan idinkoo markaa aan iibsanin markaa Balse aad u tijaabisaan sawiro fara badanna marka idinku qurxiso, waxaad aadaysaa website halkan oo la yidhaahdo LM Arena. Maadaama aaladan, saaxiib yaal, iib tahay oo aaladan AI ahi aynu sheegayno, Nano Banana, ay tahay aalad iib ah, laba sawiroo keliya tijaabo. Xitaa inaan sawiradan oo dhan aan anigu muuqaalka idinku tijaabiyo waxay ii ogolaaday because of afar shan Gmail baan adeegsaday si aan markaa muuqaalkan markii aan intaanan duubin ka horna aaladda u tijaabiyo, marka aan duubay kadibna intaan sawiro edit garee ku idhaahdo aan muuqaalka idinku soo bandhigo markaa. Haddaba saaxiib yaal, maadaamay aaladan iib tahay, waxaa jirta aalad kale oo la yidhaahdo LM Arena AI. Aaladan iyada waxaa loogu talagalay keliya in AI-yada kale lagu tijaabiyo oo markaa la kala codeeyo tasawir wacnaata. Marka haddii aad doorato qaybta battle ee sare, dabadeedna aad halkan sawir tirahay sawir iyo edit garee, waxay ku tusaysaa laba sawir bay ku tusaysaa oo laba aaladood oo AI ah oo kala duwani ay markaa bedeleen. Kadib markaa ka qurux badan baad dooran, markaasay kuu sheegaysaa aaladda bedeshay. Marka haddii aad ku baadho, maadaamay aalado fara badan halkan ku jiraan oo AI ah oo sawirada wax ka bedela, haddii aad ku baadho oo aad maaragtay marba sawir geliso, waa laga yaabaa marka dambe, ama waan hubaabade, marka dambe waad heli doontaa aaladda LMR, aaladda Nano Banana oo isla aaladan dhexdeeda sawiradii markaa editka aad rabtay kuugu samaynaysa markaa. So haddaad rabto inaad wax fara badan samayso, waxa weeye halkan ayaad ka samaynaysaa. Laakiin anigu muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan markaa, saaxiibayaal, aaladan idinku soo gudbiyo website-keeda dhexdiisa markaa. Haddaba saaxiibayaal, aaladan waa aaladda hadda social media trendingka ah. Waxaanan ugu talagalay muuqaalkan inaan waqtiga ugu horeeya ama waqtiga ugu degdega badan inaan idinku soo gudbiyo, oo waxaan muhiimadda saarayay inaan muuqaalka waqti hore idin soo gudbiyo si aan u noqdo macnaha qofka horeeya idin update garaya haddii aan noqon karo, insha Allah. Marka saaxiib, waxaan ugu talagalay muuqaalkan inta idin kula wadaago. Gadaal gadaashii muuqaalkan soo gaadhay, wixii su'aale ah, wixii faallo ah, sida idinla tahay, qaybta hoose ee commentiga inagula wadaaga. Waxaan isku dayi doonaa inaan markaa sidaan waqtiga ugu helo inaan commentiyada oo dhan markaa ka jawaabo intii aan ka gaadho ama aan ka awoodo, insha Allah. Wixii faallooyinkeena aan arko markaa, saaxiib yaal. Haddii saaxiib yaal muuqaalkan wax ka faa'iideen oo aan rajaynayn, muuqaalkan like inoo saara. Haddii aanad waxba ka faa'iidin oo aan rajaynayn oo muuqaalkan waqti ka halmiyo, waa dislike garayn kartaa, inkastoo dislike inaan muuqaalka ku arko aanan jeclin. Muuqaalkan ka xigantan ku kulmi doono, aniga idinka waxaad rajaynaya khayr, saaxiib yaal. Wasalaamu calaykum.